Marka horeeto wixii khudbadda ku saabsan way dambeyn doontahay, wasiirka iyo maareeyaha aada inoo u tafatiraya. Anigu soo dhoweynta anoo magaca boardka ku hadlaya ayaa waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baanu maanta raalli uga nahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu weyneynayo maalinta ay tahay adduunkao dhan laga xusayo civil aviationska intooda ku bahoobay oo 193 dal ah. Marka taas haddii waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto oo ah waa markii u horreysay oo lagu sameeyo, lagu qabto dalka. Sababtuna waxay ahayd waagii hore iyadoo dhan waxaa la asaasay 90 markii ICAO la asaasay waxay ahayd 1944-tii, laakiin muxuu ahayd in xafladda la weyneeyo waxaa la bilaabay 1994-tii. Waa markii inaguna ay hawadeenu inaga wareegtay, ay u wareegtay dhinaca iyo Kenya u wareegi doonto ayay ahayd. Marka saas aanay marnaba loo qaban, laakiin sanadkan maanta ah ayaa loo yeeshay nasiib in la weyneeyo oo laga soo qayb galo. Waxaan marka rabnaa inaan ii sheegno waa wasaaradda gaadiidka cirku, gaar ahaan hay-adda civil aviationska oo isku duubanoo boardkooda iyo shirkadaha diyuuradaha kulligood ay wada socdaan, waxay la mid yihiin inay ka hawl badan yihiin waxa dhulka marayo gaadiid ah iyo waxa badda maraya. Marka la isku daro, waxaad moodaa in hadda meeshay marayso hawadu inay ka xoog badan tahay. Taasna ay muuqato markay ugu yartahay 20 shirkadood oo ganacsato Soomaaliyeed inay hawshaa ku jiraan oo ka duulaan halka. Diyuuradaha maalinta duula kolleyba waxaan filayaa qiyaastii inay 150 ilaa 180 ay flight noqonayaan labada dhinac ilaa waxa soo degay waxa baxaya. Marka waxaad aragtaan inta waddo oo hawada maraysa haddii dhinac laga qiyaaso waa 26 route ayaa hawada mara. Marka Soomaaliya meesha ku taalla iyo hawsha ku socoto waa meel aada u weyn. Midda kale, intii civil war ku dhacay ama dagaal sokeeye dhacay, waxaa inagu dhacay in hadda wax marka hore dhib loo arkay hadda faa'iido ay tahay. Maxay tahay? In airport stripska yaryar tuulo walba hadda diyaaradu ay tagto oo maxay ahayd ay maanta laga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa Jowhar oo inoogu dhow. Anu waxaan ahaa raggii kula Jowhar dhigan jiray, weligay bas baan saarnaan, diyaarad kumaanu fakerin. Hadda Jowhar diyaarad baa lagu tegayaa, meel walba diyaarad baa lagu tegi karaa. Nacam, waa faa'iidada la gaaray, maaha dhinaca xun keliya in laga eego. Waxaan aada u jecel lahay horumarka la gaaray oo hay-addu ay gaartay inay aada ula qabsatay, nacam, sharciyada 19 annex oo international ah ina xataa ay cover gareeyeen oo ay aada looga shaqeeyey sidii ay maaragtay hay-addu ay standard international ah ay ku shaqayso. Marka wixii hawl oo kale ama maaragtay warbixinta ah waxaan u daynayaa maareeyaha iyo wasiirkaan u daynayaa, laakiin waxaan rabaa inaynu ku soo dhaweyno haddaan.
Maanta xafladdan quruxda badan inay noogu qabsoonto caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Muqdisho. Markaan dib ugu noqonno in la xuso maxaa sabab u ahaa maalinta aviationka adduunka. Maalinta aviationka adduunka ee 7da bisha December markii ugu horreysay waxaa la asaasay aviationka adduunka 1944-tii heshiiskii Chicago Convention. Markii ugu horreysay ee loo dabaaldego waxay ahayd sanadku markuu ahaa sanad guuradii 50aad 1994-tii. 1996-dii shirweynihii Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka iyo UN General Assembly waxaa loo aqoonsaday 7da bisha December inay noqoto maalinta aviationka adduunka. Aviation in loo baahdo waxaa sabab u ahaa, markaan dib u mililicno, 1903-dii labadii wiil oo walaalaha ahaa ee hindisay ee u dhashay waddanka Maraykanka lagu kala magacaabi jiray Orville Reubert iyo Wilbur Wright oo duulimaadkii ugu horreeyey ka sameeyey magaalada lagu magacaabo Kill Devil Hills ee ku taalla gobolka North Carolina. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Annagoo aan ognahay marxalado kala duwan inay dalka uu soo maray, 2019-kii dowladda Soomaaliyeed oo juhdi fara badan gelisay waxay ku guulaysatay inay maamulka hawada Soomaaliya ay la soo wareegto dowladda Soomaaliya. 22-kii bisha Juun 2020, sharciga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay soona maray labada gole. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar ah uga soo jeediyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay leedahay maamul fulineed, guddi korjoogteyn ah oo board of directors ah, waxayna ka kooban tahay saddex qaybood oo air navigation service provided oo shaqada ugu muhiimsan oo ahaa aviationka markaas la soo wareegaynay waaxda dhisan oo ah hawo gooshidda markii af Soomaaliga loo bedelo ANSP. Waxaa kaloo noo hirgashay waaxda, waxaa saddex qeybta kaloo ay ka kooban tahay waa waaxda garoomada oo aerodromeska lagu yeero terminologyga civil aviationka iyo qeybta regulations oversight-ka. Progresskii horumarka aan sameynay waxaa kolley iyadoo faahfaahsan waxaa jiri doona panel discussion. Waxaan u dayn doonaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Waxaan ku guuleysanay markii ugu horreysay sanadkan horraantiisii 2020 inaan samayno, inaan diiwaan gelinno muwaadiniin Soomaaliyeed diyaarada ay leeyihiin ay ku duuleysa calaamadda Soomaaliya ee caanka ku ahayd ee number 66 Oscar. Waxaan kaloo ku guuleysanay AOC inaan bixinno fasaxa bayloodiyada ama waxa la yidhaahdo license oo international ah oo weliba ka duwan laysinada hadda ay isticmaalaan dowladaha regionka ama gobolka. Waxaana nasiib u yeeshay inuu xafladdaas nagala soo qayb galo lagu bixinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa qorshaha ugu muhiimsan hay'addan oo ah lafdhabar oo adeegida bulshada Soomaaliyeed, dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ahaa weliba qaybta airlineska markii dalku uu burburka iyo marxaladaha kala duwan uu ku jiray kaalin libaax ka soo qaatay inay dadka Soomaaliyeed meesha ay doonaan u safri karaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad hadda dadaal badan ugu jirnaa sanadka cusub horraantiis sidii airspace-ka upgrade loogu samayn lahaa, maanta oo aan joogno class G inaan u gudubno class A. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay haddii taas lagu guulaysto in Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay lafdhabar u noqon doonto dhaqaalaha dalka iyo dowladdu inay uga maaranto waxyaalo fara badan oo weliba annaguna aan waqti fara badan aan gelinno sidii aan isugu filnaan lahayn dakhliga soo xarooda ee dowladdu ay soo xarayso. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hadda dadaal fara badan ugu jirnaa sidii loogu dayactiri lahaa garoomada dalka loona waafajin lahaa standardka caalamiga ah oo loogu talagalay, maadaama ay hay'adda mas'uul ay ka tahay badqabka duulimaadyada iyo passengerka iyo safetyga garoomada. Aniga hadal jeedinteedu wuxuu ahaa soo dhoweyn ku aadan maalinta December 7-deeda oo ah maalinta aviationka adduunka. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddan idinku casuumnay xafladdan quruxda badan.
Cirka, taliyayaasha kale, ambaashadoorada waddamadan saaxiibka nahay, madaxda hay'adaha ama diyaaradaha waddanka isticmaala, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad maanta aan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo maalinta caalamiga ah ee aviationka, oo sida hadda la sheegay maalinta markii ugu horreysay oo waddanka laga xusay ay tahay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Kolley airportkan iyo diyaaradaha isticmaala waxyaabaha uu soo maray, kolley aniga goobjoog aan u ahaa, dadka waddanka aan ka bixinaan ahay. Waa xirmay waagii, haddana waxaa la furay UNOSOM ay timid, cabaar buu noo shaqeeyey, haddana mar kale uu xirmay, haddana markii dambe dowladda timidaa ama maxkamadihii baa la furay, haddana dowladdii kale oo Cabdullaahi Yuusuf baa la furay, ilaa hadda waa uu shaqeynaya. Marka marxaladihii uu soo maray iyo siduu ahaa iyo maanta meeshuu taagan yahay, waxaa weeye wax bahalkii maxaa la aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo aad iyo aad wax loogu farxo ah in sharcigii duulista baarlamaanka la mariyey, madaxweynaha saxiixay oo hadda lagu dhaqmayo. Waxaa kaloo aad wax loogu farxo ah in aan la soo wareegnay barnaamijkii ICAO aan kala soo wareegnay Oo maanta magaalada Muqdisho lagu maamulayo. Arrimahaasoo dhan waxaa weeye arrimo bahalkii maxaa la dhahay guul ay gaartay waaye wasaaraddan iyo qaybteeda aviationka. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa, guulaan idin rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka, kalaasyada la sheegay inaan gaari doonno, eelaboorro cusub aan dhisan doonno insha Allahu tacaala, aana ka mid noqon doonno waddamada adduunka ugu wanaagsan ee waddamada adduunka ugu wanaagsan ee eelaboorada isticmaala. Marka intaas ayaan warkeyga kusoo koobayaa. Hambalyaan leeyahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha laanta duulista, ciidanka kala duwan ee amniga meeshaan aad u adkeeyey, iyo sidoo kale waddamada ama dee airline-ka kusoo dhiiraday inay wadanka inay halkan imaadaan, oo taasoo sabab u tahay nabadgelyada iyo waxa ka jira Turkish Airline, Ethiopian, maxaa la Uganda Airways iyo diyaaradaha kale oo tirada badan oo halkan yimaada. Madaxdooda iyo sida geesinimadoodan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadanahay marti sharafta dhammaantiin, waxaan idigu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan idinkala soo qayb galo xuska maalinta adduunka duulista rayidka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan adduun weynaha, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, annagoo maanta u taagan inaan la dabaaldegno adduun weynaha u dabaaldegayay 27 sano ka hor ogolaaday in la xuso maalintan oo kaleeto. Maanta meesha aan taagannahay runtii waxaa u soo dhabar adeegay, waa u soo dhibtooday dad fara badan oo annaga naga mid ahaa, ehelna u ahaa runtii duulista rayidka, ku naf waayey, u dhintay. Waxaan rabaa dadkaas inaan xusno oo aanan iloobin. Ilaahay iyagana jannadii firdowsaha ka waraabiya. Intii ka dambaysay ee meeshaan kasii samata qaatay ee halkaan maanta na soo gaarsiisana waxaan leeyahay guulaysta. Maanta waxaan u wada taagannahay oo aan u dabaaldegaynaa waa maalin qiimo ku fadhisa, khaasatan annaga Soomaali haddaan nahay, mudnaanteeda inaan siinana ay tahay. Waxaan dhammaystirnay ka golaha shacabka ama golaha xeer dejinta shuruucdii lagu maamuli lahaa, lagu maareyn lahaa hay'adda duulista rayidka, taasoo ay sababayso inay fududaato wax walba oo la rabo in lagu qabto hay'adda. Shuruucahaas ama sharciyadaas aan sameynay ee aan ansixinay ee u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la rabaa in la meel mariyo, laguna dhaqmo sida ay tahay, lana daadajiyo, iyadoo si fiican looga fekerayo badqabka diyaaradaha dhex mara dalkeenna, badqabka ummadda Soomaaliyeed ee isaga gooshayo gobol ka gobol. Maalin dhoweyd mar aan halkaan joognay bannaanka oo aan la bixinayay taargada diyaaradaha, waxaan ka codsanay wasiirka iyo tiimkiisa inay diyaaradaha localka isaga duula ay ku hadlaan af Soomaali si loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo aan garanaynin luqadaha ajaanibta. Waxaa u mahadnaqaa runtii wasiirka oo hadalkeennii iyo codsigeennii qaaday, qorayna waraaq una diray ururka diyaaradaha. Waxaan rabnaa ururka diyaaradaha inay fuliyaan arrintaas, sababtoo hooyo Soomaaliyeed ama awoowo Soomaaliyeed oo laga soo qaaday Hargeysa ama Xamar laga qaaday u socda Gaalkacyo ama Beledweyne waa inay fahmaan safetyga uu la socdo diyaaradaha, ayna ku hadlaan afkoodii Soomaaliga ee ay yaqaaneen. Intaas kadib waxaan leeyahay tiimka aviationka oo ugu horeeya maareeyaha iyo shaqaalaha aviationka dhammaantood, hay'adda socdaalka jinsiyadaha oo muhiim u ah duulista rayidka, runtii ilaalinayana dadka raacayo amnigooda iyo inay sax yihiin dokumentiyadooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maantoo kale wax yaraan rabaa inaa aan dul istaago oo haddana dhowr marna aan ka hadalnay, maadaama la joogo maalin munaasabadeedii leh. Elaboorka magaalada Muqdisho runtii aad iyo aad u yaryahay, dadkeennana way tira bateen, isticmaalka diyaaradahan aad uu saa'id u yahay. Waxaan rajaynaynaa oon dhowr marna aan ku celcelino wasiirka runtii inuu soo dedejiyo proposalkii lagu sameyn lahaa elaboorka weyn, intii laga gaarayo dhismihiisaasne in laga shaqeeyo elaboorka parkingkiisa.
Meel lasoo mara ma laha, airportka parking ma laha. Runtii dhibaataa lagu qaba. Hay-adda duulista rayidka, immigrationka, waaxda amniga, idinkoo iskaalmaysanaya, waxaan rabi lahayna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhiban soo gelitaanka airportka, iyadoo la sugaayo amniga, amnigana aan ahayn in laga galo compromise, in maaragtay la ilaaliyo, dadkaasna loo sahlo siday ku imaan lahaayeen iyo baabuurtooda meeshay dhigan lahaayeen. Annagoo og in xaaladda aan ku sugannahay ay aad u adag tahay, annagoo og inuu spaceka nagu yaryahay, haddana sidii loo kala fududayn lahaa in loo kala fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Here today to celebrate World Aviation Day. I thank the SCAA for inviting the UN and for me as head of UNSOS. As some of you may know, UNSOS is responsible for running the UN's aviation unit. And we really value our partnership with the federal government of Somalia and the SCAA on aviation matters. And we don't take this relationship for granted. Thank
Aviation uu leeyahay. Weliba waan ka soo bilownay hadda markii lasoo noqday 2007-dii ayay ahayd markii hadda dib loo aas-aasay civil aviationka. Laakiin waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka, hay-adda duulista iyo saadaasha, hay-adda duulista iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba waxqabadka muuqda ee muddadii u dambeyso hadda 7da sano ahayd uu sameeyey civil aviation. Sidaan ka warqabno oo wasaarka wasiirka aan u sheegayo, hay-adaha cirka ku duulista waxay hayaan saddex qaybood: waa civil aviationka, Somali Airlines iyo ciidanka cirka, oo saddexdoodaba ku wada noolaa ama xaruntooda ay ahayd airportkan, wada shaqayn jirana. Marka maanta waxaa hadda heerkii lasoo gaar soo ku fiican soo gaaray civil aviation. Labadii kale midna waa as-aas buu ku jiraa, midna waa naga maqan yahay. Marka waxaan leeyahay saacata wasiir inaad u howlgasho sidii loo soo noolayn lahaa shirkaddii Somali Airlines, anigoo ku faraxsan in shirkado private ah oo aada u badan ay ka hirgaleen waddanka, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo private, muxuu ahaa, shirkadaha privateka in la hirgeliyo oo aad iyo aad horumar u sameynaya. Waayo Somali Airlines haddayna helin tartan dad ay la tartanto, ayadoo lafteeda ma soconayso. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad ku dadaashay arrintaasna inaad hirgeliso. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bahda duulista, ha noqoto civil aviation, shirkadaha iyo dhammaan intay ku shaqo leh iyo maalintan sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabcan waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo International Civil Aviation Day, oo ah maalin aad u muhiima. Waxaa kaloo iyadana farxad sii ah inaan ka qayb nahay dadyooga faraha badan ee caalamka jooga ayagu naftirkooda maanta dabaaldegaya. Marka inay Soomaaliya ka mid ahaato ayagu naftirkeedu waa wax aad u muhiima. Sidaan la soconno, hay-adda civil aviationka ee Soomaaliya waa hay-ad udub dhexaad u ah horumarka waddanka, hadday tahay dakhli ahaan, hadday tahay amni ahaan, hadday tahaba horumarka guud ee dalka, sababtoo ah waa hay-adda keliya ee ku xirto dalka intiisa kale. Marka aad u mahadsantihiin. Immigration ahaan waxaa wada shaqeyn aad u hooseysa oo weliba maalinla ah ee nagala dhexeysa hay-adda civil aviationka, waana hawl ballaaran. Hay-addu immigrationka, hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka, waxay ka howlgashaa airport aad u badan waddanka ku yaala. Meel walbo airport ku yaalana waxaa qasab ah inaan mar walba aan la tacaamulno hay-adda civil aviationka, hadday tahay amni, hadday tahay socdaal. Marka waxaa muhiim ah in wada shaqeyntaas aan xoojino hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan waxaa laga hadlay heerkii uu soo maray civil aviationka, meesha laga keenay, meesha uu taagan yahay. Dabcan hay-adda jinsiyadda socdaalkana waa lamid. Marka waa laba hay-adoodu mar walba isla socdo oo isla koray hadduu Ilaah yiraahdo, wada shaqeyntooduna ay aad iskugu xiran tahay. Maadaama nahay hoggaankii hay-adda, waxaan ballan qaadayaa, waxaa naga go'an mar walbo inaan ka shaqeyno wada shaqeyntaas, inaan xoojino hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Marka la fiiriyo dhinaca duulista iyo isku xidhka labada dal, waxay noo tahay maanta sharaf in markii ugu horreysay taariikhda dalkan lagu xuso maalinta aviationka adduunka. Waxaa laga yaabaa in marka la fiiriyo maanta madashan Iyo tadawurka laga sameeyey, horumarka laga sameeyey dhinaca isku xidhka dalka ay u muuqato inay tahay hawl fudud. Waxay u baahan tahay runtii hawshani dadaal fara badan, taasoo runtii muujinaysa dadaalada dhinacyada kala gedisan ee laga sameeyey dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed, khaasatan dhanka duulista hawada. Hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed runtii waxa ay udub dhexaad u tahay guud ahaan howlaha lagu hananayo dib u dhiska iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waxaa annagana maanta farxad noo ah inaan kala soo qayb galno madashan sida fiican loo soo maamusay. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka ee dimuqraadiga ee Itoobiya, iskaashiga laga sameeyey dhinacyadaas. Dowladda Itoobiya waxay mar walba diyaar u tahay in iskaashiga laga sameynayo dhinaca aviationka runtii la sii xoojiyo. Waxaa marag wadoon ah in hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed dhiggeeda dowladda Itoobiya ay la leeyihiin xidhiidh aada u dhow, oo markaasi guud ahaan la rajaynayo mustaqbalkana inay noqdaan kuwo halka ay maanta taagan yihiin laga sii kobciyo. Waxaan jecelahay inaan halkan aan ka soo jeediyo iskaashiga laga sameeyey dhinacyada dhanka farsamada, dhanka kobcinta awoodda, dhanka tababarada iyo guud ahaanba iskaashiga iyo sidii loo adkeyn lahaa hay'adda rayidka Soomaaliyeed, in runtii kaalin weyn ay ka qaadatay hay'adda rayidka ee dowladda markaasi walaalaha aan nahay ee Itoobiya. Guud ahaan waxaan filayaa in mustaqbalka dhow lagu guuleysan doono heer markaasi la gaaro xogta ku saabsan dhinacyada duulistu inay noqoto mid si hufan markaasi la isu weydaarsado. Waxaan jecelahay inaan mar labaad halkan aan ka ballan qaado inaan sii xoojin doono iskaashiga dhinacyadaas ee ku aadan xagga tababarada, xagga xoojinta markaasi awoodda iyo cududda shaqaale ee hay'adda rayidka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii hadalkaygu soo gabagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeed maanta runtii waxa ay gaadheen heer ay ku kalsoonaan karaan in hay'adda rayidka ee duulista Soomaaliyeed ay ka mid noqoto hay'adaha caalamiga ah ee runtii maanta horumarka weyn ka sameeyey dhinaca duulimaadka. Waxaa sidoo kalena loo baahan yahay inaan fiirino contributionka ama guud ahaanba kaalinta ay kaga jirto dhanka isku xidhka waddamada deriska ah. Ugu dambeynta waxaan jecelahay inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo cid walba oo suurto gelisay maanta in madasha aynu isugu nimaadno. Sidoo kalena waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa in maanta annagana lanagu marti qaado oon ka mid noqono madashan dadka runtii ka soo jeedinaya hadalka. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan dalka Itoobiya oo ah runtii dal uu ka dhexeeya xidhiidh adag waddanka Soomaaliyeed, in maanta aad runtii ka warhaysiin inay ka socdeen howlo markaas lagu fulinayay dhanka muxuu ahaayey howlaha xoojinta saraynta sharciga, taasoo runtii meel wanaagsan maraysa. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin maanta halkan idinka hambalyeeyo in cadowgii isku dayey inay khalkhal geliyaan guud ahaan muxuu ahaaye mandiqadan si weyn markaasi gacan bira loogu qabtay. Waxaan dhammaanteen ka dharagsannahay in cadowga runtii isku dayey inuu khalkhal geliyo nabadgelyada dalka Itoobiya uuna ku koobnayn Itoobiya oo keliya ee guud ahaan regionka oo dhan uu khatar ku ahaa. Waxaa marag madoona in shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii runtii dhibaatada ugu fara badan ee ka soo gaadhay nidaamkii hadda ka hor jiray. Marka waxaa farxadaya maanta inaan idinla wadaago in hawshaas iyada ah hawl la soo gebagabeeyey ay tahay. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaan markaas idin salaamaya. Waad mahadsantihiin.
My colleague ministers, members of the parliament, ambassadors, head of missions, representatives of regional and international organizations, and representatives of airline operators and aviation sector, and all protocols observed. I welcome you, everyone who is here today for this great event. On behalf of Somali Civil Aviation Authority, it gives me great pleasure to welcome you to the first event Of International Civil Aviation Day to be celebrated in Somalia. So I'm wishing you all a nice stay with us today. Hopefully we'll celebrate all us together in a better way. Waa ka xumahay xoogaa waxaa dad baa nala jooga oo ajnabi ay u badan yihiin. Maanta oran af Soomaaliyan ku hadlaynay, most of them marka waxaa laga yaabaa waxaan sheegaynay inaysan waxba ka garan. Marka run ahaantii maanta waa maalin weyn bay noo tahay inaan maanta aan soo waxaan aad baan uga mahadcelinaya uguna hambalyeynaya hay-adda Soomaaliyeed duulista hawada. Run ahaantii inay maanta ay soo diyaariso marka ugu horreysay barnaamij sidaan u weyn oo u qurux badan oo looga dabaaldegayo dalka Soomaaliya, maadaama aan xubin ka nahay hay-adda weyne duulista caalamka adduunka aan ka mid nahay, ayna tahay maantay maalinkoodii, maxaa la yidhaahdaa, maalinka 77 sane, 77 sane ay jirsadeen. Marka today we're celebrating the 77th anniversary of Civil Aviation Convention. So it's a great date for us, for everyone who actually came and participated in this great event. We're thankful. So the world, waxaan wada ogsoonnahay, we all aware of that the impact of corona pandemic, how it affected the whole world. So this issue was not only a health crisis, but it was much bigger than that. The pandemic was economic, social, and humanitarian crisis. In the global effort to contain the outbreak and to protect the people's health, the governments around the world enforced a full or partial lockdown. They closed their borders, imposed stringent travel restrictions, and issued travel advisory against non-essential travel. Waan wada ogsoonnahay. Marka waxaan ogsoonnahay cudurkan pandemic-ga oo caabuqa dhibaatooyinka iyo culayska u geystay adduunka u geystay. Marka ma ahayn un caafimaad issue keliya ma ahayne, uu ka weynaa. Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan buu hoos u dhigay. Adduunka wuxuu ku khasbay in adduunka uu kala gogo'o oo dib loogu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, waqti hore wax laga yimid, sida ay xaqiijiseen, maxaa la yidhaahdaa, International Civil Aviation Authority-gu, maxaa la yidhahdaa, wuxuu hoos u dhacay isu socodkii bini aadamka dadku isu socday in ka badan 60% inuu hoos u dhacay. Markaas waa dareemi karnaa dadka siduu u kala go'ay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada uu keenay. Marka annagoo qayb ka mid ah waxaan rajeynaya waxaa adduunku markii ay dhibaata timaadaba waxaa soo baxa innovation cusub. Marka hadda waxaa laga yaabaa cudurkan iyo dhibaatadan timid in adduunka inay barto inay sameeyaan waxyaabo cusub, soo saarid cusub, sidii hore loo socon jiray inay wax iska bedelaan, qaababkii hore wax laga bedelo. Marka tiknolojiyaduna inay sii horumarto. Marka keliya inuusan dhibkaas keliya ahayn, laakiinse inuu tiknolojiyadii iyo inay horumaraan, adduun innovationka iyo wax soo saarkiina inuu horumar fiican uu gaaro. Waxaan is leenahay hadda ka horba niman baa sheegay inuu jiro new world order, but laakiinse this pandemic ayaa waxaan is leenahay hadda wuxuu the first new world order inuu yahay oo bedelay, change the whole system the world has been thinking. Marka waxaan is leenahay taasna waxayna baraysaa inaan ka faa'iidaysano oo qaababkii hore inuu isbeddel ku dhaco sidii uu adduunku u shaqayn jiray. Marka run ahaantii waxaan is leenahay aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ugu dabaaldegayna dalkeenna, annagoo joogna hawadeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, gacanta ku hayna maamulkeeda. Waxyaabo waddanku wuxuu soo maray iyo heerarku ka yimidba marka loo fiiriyo, waxaan is leenahay waa horumar aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc kasta iyo meel kasta ay ahaadaanba, inay maanta Soomaaliya ay waxay ka mid tahay calaamadaha madax bannaanida iyo xorriyadda aan u leenahay ayay ka mid tahay inaan hawadeenna anagu maamulayno, adduunkii aan qayb ka mid aan nahay, internationally inaan qayb ka nahay, International Civil Aviation Authority inaan qayb organization aan qayb ka nahay. Marka horumarka iyo tallaabada ay ku dhaqaaqeenna aad baan ugu bogaadinayaa hay-adda, shaqaalaha, maareeyaha iyo shaqaalihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda boardkaba. Run ahaantii waxaan is leenahay meeshaan marayno waxaan rabnaa sanadka ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, for the benefit of our friends, international friends, in next celebration day we will have in a simultaneous translation inay haystaan, ay maqlayaan, ay fahmayaan wax ka socda meesha. So hopefully in the next anniversary next year it will not be the same, so we will be able to understand what has been said, and because it is very essential People to know and understand things like this. So we need to be in the same mode. Aad baan u mahadcelinayaa xildhibaan Farxiyo oo kale iyo dadka lamidka ah oo hadda ka hor nagu soo siyaaday howlaha. Waxaa loo baahan yahay mar kasta aan u baahannahay inaan hormarino oo looga baahan yahay in la rabo in maxaa la yidhahdaa la iskala socdo. Hawsha hadda nagala hadlaysay oo ku saabsanayd dadka Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla, aan luqadaha kale ku hadlin, markay diyaaradaha raacayaan, diyaaradahay la socdaan, waa inay fahmayaan waxyaabaha caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo amnigooda khuseeya. Haddii aysan fahmaynin, waxba kama garanayaan. Marka run ahaantii arrintaas arrin aad u weyn oon ka fakarayna ayay ahayd, ama awaamirteedana waan soo saarnay. Waxaan rabnaa hay'adaha ka shaqeeya duulimaadyada inay u fuliyaan sida loogu talagalay. Bisha 15-keeda, bishan 15-keeda wixii ka bilowda, diyaarad uusan saarnayn ama aan looga hadlaynin af Soomaali inaysan waddanka gudihiisa inaysan ka shaqayn karin, airportadan inaysan ka dhoofi karin. Hawshaasna waxaa u xil saaran aan awaamirtaas rabaa inay fuliso hay'adda duulista iyo weliba qaybteeda garoommada. Marka sidaasoo kale waxaan rabnaa si aan horumar u hiigsana dheer. Hadda ka horna waa ka sheegay dadka siyaaradaha ama ka shaqeeya ama airline operatorsku, inta aan ka gaarayno diyaarado badan iyo garoomo waaweyn aan yeelan doono, si aan u nidaamino oo kala daadsanaanta iyo kala waxsanaanta looga hortago. Waxaan rabnaa urur midaysan oo diyaaradleyda Soomaaliyeed ay ku wada midaysan yihiin oo hal ah. Taasna awaamirteedana waa soo saarnay. 20-ka bisha haddii Ilaah yidhahdo wixii ka dambeeyana, qof aan maxaa la yidhaahdaa hay'ad diyaaradeed oo aan ka tirsanayn ururkaas aan ka tirsanayna inaanan ula tacaamuli doonin, maxaa la yidhahdaa, sidii hay'ad diyaaradood oo waddan ka shaqaysa. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo, aan rajaynaynaa si aan u gaarsano oon u hiigsano horumar wanaagsan, isku duubni iyo isla socod iyo inay leedahay, maxaa la yidhahdaa, hay'adda duulista Soomaaliyeed iyo cid kasta oo la shaqaynaysa. Aad baan u bogaadinaynaa oo u mahad celinayna cid kasta oo nagala shaqaysay horumarka, maxaa la yidhaahdaa, amniga iyo qurxinta uu leeyahay airportka dalka uu leeyahay ama duulimaadku qurxinaysaba. Aad baan ugu faraxsanahay inuu nagala joogo walaalkan Cabdiqaadir Cilmi. Hay'adda immigrationka ama socdaalka iyo aviationkuna waa wax isku xiran mar kasta. Wejigii iyo, maxaa la yidhaahdaa, waddanka laga soo gelahayo oo tusaya amnigiisa iyo wanaaggiisana ayakaa laga rabaa. Marka si wanaagsan oo isla duuban hay'adaha amniga, maxaa la yidhahdaa, aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdifataax. Waan isleenahay qayb weyn culus buu ka qaataa Colonel Cabdifataax wanaagga iyo horumarinta iyo badqabka iyo amniga garoonkan. Waan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inuu meel fiican gaaro. Arrinta parkingka iyo isu socodkuna hawsheeda waa wadnaa. Haddii Ilaha yidhahdo, waxaan isleenahay maalmaha soo socda inuu bilaami doono in la dhiso parking wanaagsan oo airportka uu leeyahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Soo dhowaada. You all welcome. Thank you very much for everyone who came and participated for this great event. Thank you very much.
Aviationka waxaa la yidhaha diyuurad kasta oo ka culus, termka aviation waxaa la yidhaha diyuurad kasta oo hawada ka culus oo lagu shaqeeyo ama la develop gareeyo ayaa lagu yidhaha aviation. Termka saasay u taagan tahay. Ama airline operatorska ama shirkadaha diyuuradaha oo dad ama xamuul intay meel ka qaadaan meel kala geeyaan ayaa aviationka, wordka aviation ayuu maaragtay u taagan yahay. Marka isku soo wada duubo, aviationka waxaa laysku yidhaha airportada, civil aviationka oo dowladdii ah oo dusha kala socota, iyo airline operatorska ama shirkadaha diyuuradaha iyo airportada. Intaasoo la isku daray ayaa aviation la isku yidhaha. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay in ay adeeg bixiyaan, qolana ay adeega bixiso, qolana ay adeega ku kontroosho in si waafaqsan shuruucda loo bixiyo. Aadaa umahadsantihiin.
Thank you very much.
I mean, the aviation sector is so big that it needs a lot of partners and a lot of support. And so the UN and UNSOS in particular is playing a part of a whole effort to improve the aviation sector. So I acknowledge the work of everybody out in the audience to support this sector. But as I said earlier in my comments, I think we've helped in a few different ways. Initially, we had to work on the aviation safety and security. Each airport has a certain safety rating Internationally. And I think UNSOS has played a part in supporting the capacity building for that aviation safety, including through the fire safety work that we do, the provision of the fire vehicles, mainly in Mogadishu, but also we do it in all the main regional airports, and we're building that capacity in firefighting. So I think that's a sort of a core element. And then imposed onto that, recognizing that the runways need to be capable of accepting very large aircraft, especially to deliver cargo, given that some of the roads are, you know, there's challenges on the roads. So we have been embarking on a phased program of upgrading the runways. There are different phases. So the first is to really try and make them C-130 capable at least, because then we know that the cargo planes can land. And as I said, we've done that work already in Jowhar and in Dusamareb. That was a very quick work that we did. We may revisit that, but that can now take C-130, and that's also aimed at helping the elections by providing election security. So we needed to move around Somali security, you know, we needed to move around equipment that would enable election security to happen, and we also had to move around AMISOM and their equipment. So we've made those capable. Baidoa, which, as you know, is really in the heart of the country, and that airport is very necessary. We have done phases 1 and 2, I think, of the upgrade of that very impressive runway, and we'll complete that by March next year. And Beledweyne we should finish also by early next year. So that's to enable us to support the Somali Security Forces, AMISOM, and as I said earlier, I hope that civil aviation can also use that. So, you know, I think we worked very closely with the Minister, Transport and Civil Aviation, the DG of SCAA. We are responsive where we can be. We do have instructions. We have a mandate from the Security Council, so there are sometimes limits. We are not a development agency, but where we can make the connection with our mandate, we are always happy to do so. So thank you.
Thank you very much. That question is going to the ministry.
Maamulayeen. Marka dadaal dheer oo dowladihii Soomaaliya oo kala dambeeyey ay soo galeen, alxamdulilah, 2 sano ka hor waxay ahayd markii in lala soo wareego oo aan hawada in anaku maamuli karno, cidda kor maraysa iyo cidda maraysa anagu inaan maamuli karno ayay ahayd. Laakiinse waad dareemi kartaan wax markaas bilaabanahaya mar kastaba inuu u baahan yahay koritaan badan, inuu u baahan yahay horumarin, inuu u baahan yahay. Waqtigaas yarka oo aan hawada hayno, waxaan is leenahay waxyaabo fara badan ayuu ku tallaabsatay hay-adda duulista. Runtii dowladda Soomaaliyana mas-uuliyad weyn ayay iska saartay waxyaabaha, maadaama horena aan u sheegnay ay tahay waxyaabaha calaamadaha ka mid ah xornimada uu waddanku leeyahay, inay ka qayb weyn kama tahay habba aviationkiisa iyo siduu u shaqeeyo, hay-adiisa duulista, hawadiisa siduu u kontrooli karo iyo boodharada ay leedahay sida iyo waxyaabaha lamidka. Waxaan is leenahay waxyaabo fara badan in lasoo wareejiyo ayaa achievement weyn bay ahayd. Shaqaalihii ka shaqeynaya dibadda joogay in inta la keeno waddanka gudihiisa inay ka shaqeeyaan, iyadana hawl weyn oo aada u ballaaran bay ahayd, ayagoo sidoodii oo isla wada socda, si uu bilow, maxaa la yidhaha, sustainability, inay hawshu inaysan kala daadan, aysan kala ay si toosa ay u socoto meeshii ay joogeen, in looga soo wareejiyo waddanka gudihiisa, waddanka gudihiisa in looga diyaariyo qalabkii iyo facilitieska ay u baahnaayeen ay dibadda uga shaqeynayaan, halka waddanka gudihiisa inay uga shaqeeyaan. Iyadana waxyaabaha horumarka waaweyn oo la gaaray, lagu tallaabsaday ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kolba technicalka ah oo hoos hoose oo maareeyahan u dayn doonaa insha Allah, laakiinse guud ahaan waxaan isleeyahay waxyaabaha kaloo muhiimka ah oo la gaaray waxay ahayd in waddan kastaaba de wuxuu leeyahay aviationka ama aviation kasta waddan kasta leeyahay calaamad ama taargo asaga u gooniya uu leeyahay. Inta la soo celiyo registrationka ay Soomaaliya ku lahayd adduunka ay ku lahayd 60 ama 6 Oscar, in la soo celiyo oo diyaarado ka mid ah dalku inay iska diiwaan geliyaan oo diiwaangelintaas ay haystaanna, horumarada waaweyn oo la gaaray ayay tahay. Waxaa ku soo xigtay oon ognahay in pilotyada haysta licenka ay bixiso Somali Civil Aviationna inay maanta adduunka inay uga duuli karaan oo meesha kastoo adduunka ka mid ah inay ku duuli karaan. Iyadana waxyaabaha waaweyn oo laga gaaray ayay ka mid tahay.
Hawshii haddaa uu generaalku noo weydiinahayena runtii waxyaabaha aad u muhiimka ah oo waddanka uu rabo haddii waxyaabaha ugu horeeya ugu soo dhow inaan waxyaabaha ugu horeeya inay soo noqoto dee shirkaddii diyaaradaha waddanku uu lahaa oo calaamadaha qaranka ka mid ahayd, Somali Airline, in aan rajeynayno insha Allahu tacaala waxyaabo ka mid inaan si wanaagsan oo tartiiba in loo soo celiyo inay ka howlgasho, ay leedahay muuqaalkeeda inuu ka muuqdo waqtiyada dhow insha Allah. Waan ku dadaalina generaal inay muuqaalka Somali Airline uu ka muuqdo airboorada dalka uu leeyahay. Waxaanan rajeynaynaa inuu kobci doono oo aad u kori doono oo weynaan doono. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah, waxaan ogsoonnahay airportka internationalka oo Muqdisho Airport inuusan lahayn meel hadda diyaaradda lagu dayactiro inuusan lahayn, oo diyaaraddii laga rabo in olyo laga bedelo ama tayr laga bedelaaba waddamada dibadda in loo qaadi jiray. Marka iyadan inaan ku dadaalnay in anagoo la kaashanayna dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inuu gegida diyaaradaha garoonku inuu yeesho meeshii lagu maintain garan lahaa ama lagu dayactiri lahaa diyaaradaha inuu yeesho, iyaduna meel fiican marayso. Aan isleenahay asbuucyada soo socda mar dhow inay soo gabagabowdo. Waxyaabahaas waa inta guud oon isleeyahay. Waxaa kale oo aan rabo inaanan iloobin iyadana, mar kasta oo la rabo inaan horumar la gaaro kolba waxay u baahan tahay investment iyo resources fara badan bay u baahan tahay. Waxaan isleenahay maanta hadda adduunku wuxuu leeyahay waa laga aviationku categoriyo ama classes kala duwan. Marka waddamadana u kala horeeyaan sida qalabkooda iyo aqoonta shaqaalahooda ay leeyihiin. Marka hadda waxaan isleenahay annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan bilaha soo socda ama isbuucyada soo socda inaan ka mid noqono waddamada aviationkoodu ama uu leeyahay classka ama categoryga kuwa ugu koreeya, maadaama qalabkii loogu talagalay in diyaaradaha lagu hago oo casriga ahaana uu yaallo, shaqaalihii ka shaqayn lahaa tababarkooda ayaa hadda noo socda. Marka shaqaalahaas tababarada soo dhammaystaanna aan isleenahay inaan meelaha ugu fiican inaan ka gaari doonno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxyaabaha yar haddaan ilooba haddii jiraan waxaan maareeyo inuu ku kabo.
Maalin qiimaheeda leh, qadarinteeda leh, mudanna in la maamuuso. Dunidu meesha ugu badanay hadda isaga safartaa waa hawada. Hawada in la ilaaliyo badqabkeeda iyo wanaaggeeda iyo environmentkeeda intaba waa muhiim. Runtii waxaan is leeyahay Somali Civil Aviation, wasaaradda duulista, maamulayaasha airportadeenna intuba waxay sameeyeen dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaan ammaanayaa Aadan Cabdulle Airport iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa uu muujiyey hufnaan shaqo iyo amni, iyagana aad baan u ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanaya wasaaradda duulista iyo hay-adda civil aviationka iyo guddida madaxa bannaan ee duulista hawada. Runtii xukuumaddu wax badan badan bay ka qabatay xagga badqabka, waxaananu ku tala jirnaa in aanu sii wadno, sababtee waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu xusi karnaa waa badqabka passengeriska, badqabka dadka rakaabka ah ee hawada maraya. Markaasaynu si wacan u dabaaldegaynaa in la hubiyo diyaaradaha tayadooda, in la hubiyo aqoonta, in la hubiyo amniga. Waxa ugu muhiimsani waa dadka safraya iyo amnigooda iyo wadajirkooda. Taasi waa taa. Waxaan kaloo hambalyeynaya halkan uga dirayaa dadka ka shaqeeya international aviationka dhammaantood. Waxaan hambalyaan u dirayaa qoysaskooda iyo iyaga, maadaama ay tahay maanta maalintoodii. Waxaan rabaa inuu hadalkayga kusoo gabagabeeyo, hadal badan maanta halkan kama furre, eh in la isku duubnaado, la wada shaqeeyo, la abaabul badan la sameeyo. Waxoogaa qolada iyada warfaafintu barnaamijka wada Ingiriisi ahaayo af Soomaaliga waa ka yaro maqano, halkaa waa yaro dareemeynay. Waxaanu rabnay in qayb af Soomaaligana, Carabi iyo Ingiriish baa lagu qoray boodhka. Marka qolada qabanqaabadana waxaan leeyahay halkaana inaga qurxiya. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo u mahad celiyo iyo kasoo qaybgalayaasha. Guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii duulista hawada ee caalamiga ahayd. Hambalyo, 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 guuleysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddii aanay jiri lahayn iskaashi weyn iyo gacan aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliyana, ma ayna dhacdeen, ma suurto gasheen. Hal dhacdaan rabaa inaan idila wadaago oo ah horta strategy waxaan adeegsanay ah in aan, because waddan 2 million bishii soo saaraya, Dowladda Soomaaliyana inayna hal xaba ka helin oo meel lagu isticmaalana aan la aqoonin, in la soo qaado oo lala wareega inaanay sahlanayn idinkaa markhaati ka ah. Strategy waxaan isticmaalnay iyadoo sideeda ciddii maamulaysa u maamusha, keliya in la bedelo meesha ay ka maamulaan, Muqdisho laga dhigo, maamulkii uu sidiisii u hoos yimaado ciddii hore u maamulaysa. Tii baan ku guulaysanay. Markaa inta keennay ayaan kadib haddana waxaan bilownay processkii realka ahaa oo maamulkii in la wareejiyo, shaqaalaha la wareejiyo, lacagta la wareejiyo. Marka waxaa noogu adkayd maalintii lacagta la wareejinayay. Shirkii markii la isugu yimid Addis Ababa ka dhacay, dadkii oo dhan isugu yimideen, New York iyo waxaa la iska yimid Zurich oo Swiss la isaga yimid, dad badan oo ajaaniiba oo aan rabin magacyadooda inaan sheega ayaa isugu yimid. Markaan meesha tagnay oo la rabay in lacagtiina lagu wareejiyo, imagine, hawada waxaan la wareegnay 18-kii June 2018 ayaan hawada la wareegnay. Stationkii Nairobi la damiyey, kii Muqdisho oo full ula wareegay. Lacagtana waxaan wareejinay 1-dii August 2019. Inta u dhaxaysa dagaal ayaa ka jiray oo dood ayaa ka socotay. Marka dooddii noogu adkeyd waxay ahayd markaan shirkii soo fariisanay, diyaar loo yahay in la saxiixo in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo, ayaa waxay keeneen ciddii maamulaysa xujo ah waa in hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay'ad la yiraa xeer madaxweyne lagu aasaasay ayaan wax ku wareejinaynaa, haddaanay taasi jirin waxba ma wareejinayno. Waxay noqotay inaan shirki intaan ka baxno bannaanka istaagno, wasiirkii xilligaa jiray aniga aan madaxweynaha Jamhuuriyadda toos soo wacno, aan ku dhahno xujadaasaa taagan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda uu yidhi warqad soo draft garaysta, hadda ii soo dira. Draftiga aan samaynay madaxweynaha u dirnay, isla markii uu soo saxiixay. Shirkii markii breakgii lunch laga soo laabtay oo qeybtii labaad ee shirka loo soo laabtay aan warqaddii miiska saarnay, sidaasna ay ku suurto gashay in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo. Marka wax sahlan ma ahayn, waxay ahayd wax aad u dhib badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana markaan hawadii la soo wareegnay, ICAO, hay'adda UN-ka maamuleysay, waxay la tagtay aviationka laba qayboodaa loo qaybiyaa. Qaybna waa qaybta dawliga ah, shuruucda dejisa, ku kormeerta, maarey ku-xigeen uu ka yahay Maarey Cabdulle, director uu ka yahay. Qayb waa qaybtaas, qaybna waa qaybta adeega bixisa oo ama air navigation, qolada diyuuradda hagta oo air traffic controls, diyuuradda la hadla ama cimilada saadaasheeda siisa, iyo airportada oo iyaguna adeeg bixiyaala. Marka labadan qayb oo adeeg bixiyaala, qaybta Maarey Cabdulle ayaa kormeer ku samaysa. ICAO waxay la wareegtay qaybta air navigationka, adeega bixisa ee lacagta soo saarta. Iyagaa waxay u noqdeen regulatory oo dowladdii u noqday. Marka markii aan la soo wareegaynay, qaybtaasoo keliya aan la soo wareegnay. Shuruud waxaana loo ka dhigay in aan qaybta kale ee dowladda ah ee shuruucda dejisa kuna ilaalisa inaan zero ka bilowno, annagoon khibrad hore u lahayn. Aviation khibraddiis waa lahayn, laakiin inaan develop garayno waxaan khibrad uma lahayn. Waxay noqotay inaan la dhacdhacno. Waxaana la siiyey list ay ku qoran tahay eight critical elements oo ay ka mid tahay sharciga hay'adda duulista rayidka, Aviation Actiga, oo xildhibaan Farxiye maanta nagala joogtay, xildhibaanadii gacanta weyn ka geystay, aqalka sare maray, madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixay. Iyagoo intaa og ayay boobsiiyeen. Airline operatorska gacan weyn ayay ka geysteen, way facilitate gareeyeen. Sababtay u facilitate garaynayeen waxay ahayd diyuurad kasta oo aad arkayso oo waddan Yurub u duulaysa ama ka soo qaad maanta haddii Somali Airlines ay timaado in ay JF Kennedy u duusho, New York inay u duusho, waxay ku xiran tahay quality-ga aviationkaadu leeyahay. Diyuuraddan ma hubin karaan? Ma lagu aamini karaa? Waxay hubiyeen dad ma qaadi karaan? Safe ma yihiin inay waddankayga yimaadaan? Yes, haddii civil aviationku noqdo oo civil aviation strong noqdo, then diyuuraddaada waxaa loo ogolaanayaa inay waddamada Yurub tagto. Iyagoo taa ka duulaya ayay kharash iyo waqti geliyeen shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed. Mahad ballaaran ha ka gaarto. Kadib waxaa la sameeyey, adduunku markuu heshiiyey oo 1944 adduunku heshiiyeen oo ICAO la aasaasay, qodobo xeerar ayaa la dejiyey 90 iyo qadaadiica. 90 iyo qadaadiicdii ayay ICAO wuxuu u bedeshay 19 document oo annexes la yidhaah. Annexeskaas ayaa waxaa la rabaa in waddanka Soomaaliya, waddan kastoo adduunka, inuu dib u qoro oo ka dhigto shuruuc isaga uu ku dhaqmo. Inaan dib u develop garayno, organizational structure samayno, shaqaalihii aan tababarno, kadib enforcement aan ku samayno, wixii oo dhan aan sidoodii u marnay, waana dhammaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Taasi waxay dhiirigelisay shaqa ganacsatada Soomaaliyeed inay diyuurad soo iibsadaan, ku dhiiradaan, oo maanta diyuuradaha noo jooga ganacsatada Soomaaliyeed badankood leeyihiin, taargadii la siiyey, laysankii la siiyey, sida wasiirku noo sheegay. Marka aad aa u mahadsantihiin. Jaani dheer waa waqti intaa ka badan lagu baxsho ku habboona.
Italy has been long-term friendship to Somalia, and you are here now. Are you planning to reconnect Rome to Mogadishu as it used to be before 1991, since we are campaigning for the world to be reconnected in terms of air transport?
Thank you, Abdirizak. Minister, Director, Ambassador Lisa, thank you very much for this opportunity you're giving me. The answer is quite simple, yes. We, as Italy, I mean, we are very well aware of the crucial importance of civil aviation in a country, and especially as Ambassador Filippetto was mentioning in a keynote speech, especially a country like Somalia, a vast country, sparse population, and still after so many years of civil war, a weak infrastructure, I mean, as roads are concerned. So the civil aviation plays an absolutely crucial role in terms of economic development. Goods must be shipped if they have to be sold. But think also of your fish markets. I mean, fisheries in Somalia, this is your oil. Eh? And a local fish market remains a local fish market until it gets connected with the rest of the world. And for these kind of goods, I mean, it is essential, it's crucial to have a strong civil aviation in order to have these goods shipped overnight and reach the markets. It is also crucial in times like this, when you have to give a quick response to a humanitarian crisis. So we can look the issue of civil aviation from many angles, and we will always find it absolutely crucial and strategic for Somalia. So this is why I'm very proud to say that Italy has always been a partner in this, in several ways. We are partners with the UN system in the rehabilitation of the runways in the country. The next endeavors will be Dusamareb and Beledweyne. We have been a partner of Somalia in the air traffic control with Leonardo, with the 8 airports, I mean, in the country, starting from Mogadishu. We have been a partner of Somalia in the training of the pilots, military pilots, of course, but we know very well that a military pilot has a dual use. I mean, it's also an excellent professional when it comes to all other aspects, I mean, from traffic control and flying civilian aircrafts. And I see at least one of them sitting with us here today. Hello, Ibrahim. So yes, I'm very proud Italy is with you in this. You can count on us now and in the future. And thank you again for the opportunity of saying it again clearly and loudly to all of you.
Sida aad haddaba u jeedno aan u aragnay sida swiftiga oo degdegta ah oo horumarka u sameynayso Somali Civil Aviation, waxaan isleeyahay sanadaha soo socdana inaan meel weyn oo intaan meel ka sarreysa inay tegi doonto haddii Ilaahay yidhahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay hadalkii markaas waan kusoo qabsana taliya Dabla Bolot, waan kusoo qabsana airportkan haddan aan joogno. Hadda airport kaliya maaha, isna airport maaha, wuxuu noqday xarun dadka international community-ga ay degan yihiin. Meel hadda uu u ballaartana ma leh oo magaaladeena geese ay ka xigtaa, bad dhinacna baddaa ka xigta. Maanta inta la ballaarin karaa inaysan jirin, demandiga iyo waxyaabaha looga baahan yahayna hadda inuusan ku filnayn, uusan qaadi karin.
Waxaa ugu muhiimsan oo haddaan isleenahay waxaa weeye airportka, in airport kale oo ka muhiimsan oo ka weyn. Waxaa laga hadda diyaarado international oo badan baa, dhowr diyaarado international ah timaada, kuwo fara badan hadda waxay ku jiraan codsi bay soo dirsanayaan, waxaa rabaa inay soo degaan oo yimaadaan. Marka in la deeqsiiyo oo uu deeqo, waxay ila tahay waxay u baahan tahay airport midkaan ka ballaaran ama garoon diyaaradooda midkaan ka weyn. Waana rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo sanadaha dhow soo socda inay dalku yeelan doono ama magaalada Muqdisho yeelan doonto garoon ka weyn si u qaado waxyaabaha ama demandka ama wax looga baahan yahay, baahida sida loogu dhammaystiro. Hadda kan dhaqaale ahaan oo kale, hadda waxay la tahay siduu u sheegay agaasimuhu oo maray hore u sheegay, dakhli fiican oo ilaa 2 milyan ayay hadda soo geliyaan meesha ay joogto hadda levelka ama categoryga ay joogto. Laakiinse hadda markaan dhammayno oo noo dhammaato, tababaraduna dhammaadaan, qalabkuna uu shaqeeyo casriga oo classka ama categoryga hadda aan joogno aan kor uga soo kacno, kuwa horumarsan aan nimaano, waxaan isleenahay laba jibaar oo kale inay ku siyaadin doonto. Hadday yimaadaan diyaaradahaas kale oo fara badan oo internationalkana, inuu waddanka dakhligiisa iyo resourcegiisa iyo dhaqaalihiisa inay si fiican sare ugu qaadi doonto. Sida kale, hadda siduu u shaqeeyo garoonka ama airportka uu u shaqeeyo waxay ku tusaysaa waxay tahay waa waddanka wejigiisii, amnigiisa siduu yahay ayay caddaynaysaa. Inay more ama dad badan ama passengers ama diyaarado badan ay ku soo dhiiradaan ay yimaadaan, waxay ku tusaysaa habba siduu amnigaagu yahay ayay tahay, ayay ka turjumaysaa. Marka aad baan uga mahad celinaynaa laamaha amniga oo kala duwan iyo sidoo kale sida waaxda socdaalka, laanta socdaalka oo mar kastaba iyagu muujiya laba waxaana isku haya weji wanaagsan oo soo dhow, maadaama ay yihiin meeshii ugu horreysay oo dadka laga soo galay, muraayaddii ugu horreysay, inay laba noocba isku yihiin, ay dad furfuran oo weji furan oo wanaagsanna yihiin, dad foojignaan oo indho dheerna inay yihiin, oo si waxyaabaha qaladka ah oo waddankan la rabo ama ay soo galaan ama dad si qalad u soo gala in looga ilaaliyo. Marka haddii aan horumar aan gaarno, aviationkeenana uu hagaagsanaado, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inay si aada u ballaaran oo u siyaadin doono sanadahan soo socda dhowdhowga waddanka dakhligiisa iyo ammaankiisa inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Mahadsanti.